Dumarka laga maqan yahay gogoshooda ninka ku fadhiista, mathalu aladii tanhashuhu alasaawidu, wuxuu la mid yahay nin abeesa cunaysa oo kale. Qabriga abeesa ku cuni doontaa. Fiiri, qof dumar ah, nin maskiin ah oo shaqo aaday oo risqi ciyaalkiisa u raadsaday oo meelahaas wareegaya ayaad gurigiisa u dabamartay, faaxishaad samaysay. Waxaad la mid tahay nin abeesa googoosanaysaa tahay. Abeesa unbaa ku cunaysa, waa sugaysaa. Waxay arrinkaasu caddaynaysaa, ikhwaanii, zinadu inay darajaad tahay, iyadoo wada xaaraan ah inay wada darajaad tahay haddana. Marka zinada qofka deriska oh dumarka ah, zinada qofka dumarka ohoo la qabo, zinada qofka laga maqan yahay, zinada gabadha dhallinyarada ah, intaas oo dhan waa zino, xad baa ka wada waajibaysa. Waxaa zinada ka mid ah, saan aragnay, hadalka iyo taabashada iyo dhegaysiga iyo fiirada ayaa ka mid ah. Wuxuu nin ka hadlaayey arrimahaas ayaa wuxuu yidhi, carab ahaa, wuxuu dumarku sifaynayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wadidtu lama kaana wudduki khaalisan wa acradtu lama kaana nahban muqasama, walan yalbasa alxawdu aljadiidu binaa'uhu cala kasrati alwuraadi an yatahaddama." Wuxuu yidhi, gabadhay, markaad dhowrsoonayd oo cirdigaagu uu dhowrsoonaa oo jacaylkaagu hal qof uu ku koobnaa, waan ku jeclaa. Markaadan qof aan ninkaaga ahayn dumarku ayna fiirinayn, nin aan qabin ayna fiirinayn, waan ku jeclaa. Markii, wuxuu yidhi, aad qaybsantay oo niman badan ku yeesheen, waan ku nacay. Fiiri, waan ku nacay. Xawdka ama darka la dhisana ama guriga la dhisana wuxuu ku dumaa ama ceelku dadka ku soo arooraya badnaantooda. Macnaheedu waxa weeye, xataa jaahiliga carabta ahaa dumarku inay ragga kala galgalaan way nabcaan jireen. Iska daa islaamkee, xataa hadalkay xiriirka dadka kale kala dhexeeya way nabcaan jireen. Waa jaahiligii weeye, islaamka iska daa.